War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo uu nuqul ka mid ahi soo gaadhay xarunta TV-ga ee Bulsho ayaa waxa u dhignaa sidan: ku socota dhammaan mas-uuliyiinta hoos ku xusan. Og dhammaan laamaha dibadda ee xisbiga Wadani. Og dhammaan laamaha maamulka gobolada ee xisbiga Wadani. Og guddiga fulinta ee xisbiga Wadani. Og hogaanka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Ujeedo: magacaabis guddida anshaxmarinta ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Markii aan darsay qodobka 30aad iyo qodobka 43aad ee xeer hoosaadka xisbiga Wadani, markii ay ii muuqatay in la derdergeliyo, sidoo kalena dib habeyn lagu sameeyo guddiga, markii aan la tashaday xubnaha hogaanka sare ee xisbiga Wadani, markii ay ii soo baxday baahida loo qabo isla xisaabtan joogto ah in la sameeyo, maanta oo ay taariikhdu tahay 3da January sanadkan 2021, waxaan go'aamiyey in aan magacaabo guddiga anshaxmarinta ee xisbiga Wadani. 1, Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, gudoomiyaha guddiga anshaxmarinta ee xisbiga. 2, Mudane Salebaan Ducaale Xaaji Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka koowaad. 3, Mudane Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka labaad. 4, Mudane Axmed Xuseen Fagfagaash, xogayaha guddiga anshaxmarinta. 5, Xildhibaan Xasan Xuseen Maxamed Codyare, xubin guddiga anshaxmarinta ah. 6, Garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun, xubin ka mida guddiga anshaxmarinta. 7, Marwe Foosiye Kayse Faarax Cabaade, xubin guddiga anshaxmarinta ah. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xisbiga Wadani ayaa waxaa ku saxeexnaa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga Wadani. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.